Munaasabadani lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii tegay ee 2021 ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasime waaxidada iyo madax qaybeedada kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Shaqaalahan ee la abaal marinaya caawo ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaana waxa weeyaan kawaaxaan ama HR ahaan waxa weeye waa shaqaalihii sanadkan waxa weeyaan ugu wanaagsanaa. Kolley dhiirigelin wanaag marka la yidhaahdo, shaqaaluhu waxay mudan yihiin in dhiirigelin ay helaan.
Shaqaalahani waxay kaalin weyn runtii ka geystaan sidii dadka nugul ee waddankeenna loo taakuleyn lahaa, kuwa u baahan in gargaar dhaqaalahooda la kobciyo, kuwa u baahan wixii tacadiye dhibaatooyin ku dhaca in laga caawiyo, sidii tacadiyada ay cadaalad u heli lahaayeen, sidii maxkamadaha iyo CID da iyo meel kasta oo ciddii dhibaata soo gaadhay dadkeenna ay uga caawin lahaayeen, sidii ay u taageeri lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalahani ay wasaaradda qoyska Somaliland abaal marisay.
Waxaan ku hambalyaynayaa dhalinyartan mas-uuliyiinta caawa halkan joogaa dhiirigelinta ugu wanaagsan ee ah waxay shidaal u tahay inaad sii shaqaysaan, waxay shidaal u tahay dadka kale iyo shaqaalaha kale wasaaraddu inay ku daydaan.
Waxaan rajaynayaa inay dadka qofkay ugu yeedhaan ay abaal marinayaan inuu ina noqdo, waayo habluhu way ka dadaal badan yihiin ragga, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul. Dadkana in maxaa la yidhaha loo abaal celiyo way fiican tahay. Wasaaradduna waa wasaarad aad iyo aada u shaqaynaysa.
34-taa xubnood ama tiradaasi haddii aanay mas-uuliyiintooda iyo shaqaalaha kale aanay isgarabsanaynin, taas ayaa qiimayntu ay ku soo baxaysaa. Si kale marka loo dhigo, cadaaladday tahay in sida loo soo kala hormaro sanadkaa in loo soo kala qadimo oo loo abaalmariyana cadaaladday noqonaysaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Godanaa Cali Bile oo halkaasi hadalka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay abaalmarinayso shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa. Waxaanu wasiirku shaqaalahaasi ku dhiirigeliyey inay halkaa ka sii wadaan dadaalka iyo hayaanka ay ugu jiraan horumarinta qaranka.
Waxaan hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa, la xafladaynayaa shaqaalaha caawa la abaalmarinayo. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Shaqaalaha aanay u suurtogelin caawa in la abaalmariyana waxaan leeyahay sanadka dambe aad ku jirtaan, dadaala. Waxaa xusid mudan habka loo soo xulay shaqaalaha caawa la abaalmarinayo inay tahay habkii ay soo dejisay hay'adda shaqaalaha, habkaasoo hab casriya ah oo guddi 7 qof ka kooban ay fulinaysay, 9 qodobna shaqaalaha loo eegayay.
Ugu dambe waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu maamusay shaqaalahani la abaalmariyey. Waa Suhayb Cabdi Golle iyo Ismaaciil Akulle, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.